Wararka ka imaanaya gobolka Jubbada Hoose ee Soomaaliya, gaar ahaan tuulo dhowr kilomitir u jirta Raskamboni, ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada militariga Kenya ay rasaas ku fureen gaari ee dad shacab ay saarnaayeen. Gaariga la rasaaseeyey ayaa waxaa saarnaa 8 qof, waxaana ku dhintay 8dii qof ee gaariga saarnaa. Dumar iyo carruur ayaa la sheegay inay ku jireen. Ciidamada Kenya ayaa markii ay dadkaasi ay dhinteen oo ay hubsadeen kadib waxaa la sheegay in ay dab iyo baasiin ay qabadsiiyeen gaarigii dadkaasi ay saarnaayeen. Waxaa la heli waayey meydadka dadka oo aada u gubtay, sida uu noo xaqiijiyey Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid a xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Sidoo kale falkan waxaa Keenan u xaqiijiyey dad ku sugan Raskamboni.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waad mahadsan tahay. Arrintaas waa arrin xaqiiq ah, waa arrin jirta. Meel Raas Kamboni u jirta 10 kilomitir ayaa waxaa lagu gubay baabuur iyo shacabkiisa raa. Ilaahay ha u naxariisto malkiilaha baabuurka oo ahaaye wadaha baabuurkana ahaa Xuseen Garbool Garbal Garba Dheera la dhihi jiray. Allaha u naxariisto. Dad 8 qof gaaraysa ayaa ku dhimatay. Waana waxa aan ka xunnahay oo ay shacabka Soomaaliyeed dhibaatada ay ku hayaan ciidamada Kenya ayay kamid tahay. Insha Allahu xisaabtan waa imaanaysaa goortii ay noqotoba. Shacabka Soomaaliyeed dhiigooda waxaa weeye ma noqon doono xajo dhulka ku daadatay, waa dahab.
Marka
Maalin maanta eenaan lagu xisaabtami doonaa.
Gaariga dadkii saarnaa wax ka badbaada ma jira, mudane? 8da qof ee geerida marka laga reebo wax kale ma saarnaa?
Wax ka badbaada ma laha. 8 qof afaareed tuuli yaroo meesha adeegka soo qaadayay baabuurka, baabuurtan oo xamuulka u ahaa, wayna gubeen.
Marka qoys miyaa mise waa dad caadiyo deegaan ahayo gaariga soo wada raac?
Wallaahi dadka nooca ay ahaayeen, laakiin ninka mulkiilahan aniga aada u garanay.
Sababta ay ciidamadu gaariga u gubeen oo dadkii saarnaan u dileen ma la ogyahay?
Ilaa iyo hadda xataa meydkooda waa la leeyahay.
Marka ma wax culusaa lagu dhuftay gaariga mise caadi iyagoo saaranaa dab iyo la qabtay?
Baabuurka ciidanka markii hore baabuurka waa shaqshaqeen oo xabadaha garbaha lagu qaatay ay ku shaqshaqeen. Markii dambena way gubeen oo baasiin ay qabadsiiyeen meydkii oo saaran iyo baabuurkii.
Aagga oo falkaas ka dhacay ma meel ciidan, ma meel dagaalba, waa meel noocee ah?
Maya, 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 waa Raas Kamboni, meel 10 kilomitr dhinaca xeebta ka xigta. Ma aha meel oo muxuu ahaay meel dagaal iyo meel ciidan iyo midna ma ahan.
Dhibaatada noocan waxaa moodaa
Waddo caadi oo shacabka ay tuulooyinkaasi siiga gooshaan.
Xildhibaan, dhibaatadan way soo laalaabatay marar badanna, adigu waad ka hadashay shakhsiyadaada. Bil gudaheed waxaan u malaynayaa in dhowr jeer sidan oo kale dad gaari ay saarnaayeen marna qaraxyo lagu dilay, mar la rasaaseeyey, xuduudahayna ku badnaay, haddana waa waddankii gudihiisa. Maxaa xal u noqon karaa dadkan Jubbada Hoose ku nool iyo Jubbooyinka oo dhanba?
Hadde annagu waa sheegnay ciidamada Kenya inay nacayb fara badan ummadda Soomaaliyeed ay u qabaan. Dowladooda yaaba dowladeena ku tilmaantay dowlad cadow ah. Marka baarlamaankan ka sheegay hadde anigu in muxuu ahay ciidamada Kenya xal loo hela sidii looga saari lahaa oo xuduudahooda loogu celin lahaa. Welina hadda ma suurtagelin. Marka waxaa la rabaa hay'adda fulinta la rabaa arrintaas iyadaa inay ka shaqeeyaan.
Golihii shacabka idinka ah oo dadkii matala hay'adda fulinta, inta aad u yeertaan ma kula xisaabtami kartaan si loo helo dhiig joojin, maadaama dadkii dilkoodii iyo layntoodii sii socoto?
Insha Allah, insha Allah xoogaan saaraynaa inaan kula xisaabtano. Horena waa loo gaarsiiyey, haddana waa kula xisaabtamaynaa hadduu Eebbe idmo.
Kulan wanaagsan. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayuu kaasi ah, saaxiibayaal. Sidaad maqlaysay ma dad shacab ah oo lagu laayay gobolka Jubbada Hoose faahfaahin ka bixinayay. Waa markii saddexaad muddo ka yar bil gudaheed oo ciidamada Kenya ay sidaas dad shacaba u dilaan. Dobley oo xuduudda Soomaaliya iyo Kenya ku taalla ayaa qarax ay dhulka geliyeen. Waxay ku qarxiyeen gaari dad shacab ay saarnaayeen, waxaana ku dhintay 3 qof oo ay qaar dumar ahaayeen. Sidoo kale gobolka Gedo ee Soomaaliya xuduuddana waxay ku aaseen qarax kale oo gaari lagu qarxiyey oo iyadana dad kale ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaana isa soo taraya dhibaateynta dadka shacabka ee ciidamada Kenya ay ka geysanayaan Jubbooyinka iyo guud ahaan Jubbaland. Ma jirto wax war ah oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ka soo baxay oo arrintan ku saabsan iyo Jubbaland mana ka hadlaan bacaadiyan wararka noocan iyo dhibaatooyinka ah oo aada ugu soo laalaabtay deegaanada maamulkaasi.
War ileen tanoo kale niman yahow nimaad kabihiisa tolayso kafantaada tolayaa jira baa layidhi.
Oo maxaad ka waddaa?
Dee waa sida Kenya nagu tahay.
Horta niyahow, Kenya maxaan ku qabnaa?
Dee qaadkaa nooga yimaadaa.
Soo ma ogid qaadku Kenya kaliya inuusan ka bixin?
Hadday sidaa tahay, Kenya kunkeennaan ku joogna, kaashna waan u shubnaa, dhaqaalahoodaan kobcinaaye, kagana weyne wanaag iman ka kaaftoonna waxeeda waan ka maarmi karnaaye.
Alla Ilaahay waan kugu raacay oo waan ka maarmi karnaa.
Gafgaf lagu sixiyo godob godob dhashiyo qalawada guracan. Gacal kala lumiyo geed geed ka baxay godin godin ku taal.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa maanta magacaabay guddi xubnaha Golaha Shacabka xildhibaanadooda ah laga soo xulay, kuwaas oo ah guddi kumeel gaar ah oo soo diyaariya sharciga doorashooyinka qaranka. Waxaa jira doodo iyo sidoo kale taageero loo muujinaya. Doodahaas waxay ku saabsanayeen in guddigaas ay qalad tahay oo ay xadgudub ku noqonayso guddiga arrimaha gudaha iyo amniga ee horay uga mid ahaa 15-ka guddi ee Golaha Shacabka, kuwaas oo ay shaqadoodu ahayd in arrimahan ay qabtaan. Laakiin waxaa jira dad kale oo xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan oo qaba dood ah in guddigan yihiin guddi kumeel gaar ah oo shaqadan gaar ay u tahay oo si deg deg ah wax uga qaban kara, halka guddiyada kale ay ku mashquulsan yihiin shaqooyin tiro badan iyo sharciyo iyo xeerar wasaaradaha dowladda uga soo gudbay. Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux, xogayaha joogtada ah ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, ayaa warbaahinta u akhriyay guddigan oo maanta magacaabay guddoomiye Mursal.
Waxaan idin akhriyayaa wareegtadii guddoomiyaha Golaha Shacabku uu ku magacaabay guddiga ku-meelgaarka ah ee ka soo shaqaynaysa sharciga doorashooyinka qaranka oo aada muhiim dalka ugu ah. Waa bilaabaya. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Golaha Shacabka, xafiiska guddoomiyaha. Ujeedda: magacaabid guddiga kumeelgaarka ah ee diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya markuu arkay muhiimadda iyo saameynta uu leeyahay sharciga doorashooyinka qaranka, markuu arkay howlaha baaxadda leh ee loo baahan yahay in la qabto si loo hubiyo in sharciga doorashooyinku noqdo mid qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed raalli ku tahay, markuu xeeriyey qodobka 47aad ee dastuurka kumeelgaarka ah oo faraya Golaha Shacabka inuu diyaariyo sharciga doorashooyinka qaranka, markuu garabsaday baahida loo qabo magacaabid guddi gaar ah oo ka soo shaqeeya diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka, si waafaqsan qodobka 33aad farqadiisa shanaad ee xeerhoosaadka golaha, wuxuu magacaabay xubnaha hoos ku qoran in ay noqdaan guddiga kumeelgaarka ah ee diyaarinaya sharciga doorashooyinka qaranka. 1, Xildhibaan Shariif Sheekhuna Maye. 2, Xildhibaan Khaalid Macow Cabdiqaadir. 3, Xildhibaan Cabdiwahaab Ugaas Xuseen Ugaas Khaliif. 4, Xildhibaan Aamina Cabdi Maxamed. 5, Xildhibaan Cabdilaahi Abuukar Xaaji. 6, Xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed. 7, Xildhibaan Axmed Xaaji Maxamed Cabdi Taaw. 8, Xildhibaan Cabdicasiis Maxamed Maxamuud Qambe. Xildhibaan Doctor Cilmi Maxamuud Nuur. 10, Xildhibaan Cabdifataax Qaasim Maxamuud. 11, Xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Nuur Siisi. 12, Xildhibaan Iimaan Cabdulaahi Cali. 13, Xildhibaan Sahre Cabdiqaadir Cabdiraxmaan. 14, Xildhibaan Maxamed Cumar Caymow. 15, Xildhibaan Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow. Waa mahadsantihiin. Magacda guddigu waa intaas.
Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux ayuu kaasi ah, saaxiibayaal. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo xubniga oo ka mida guddiga arrimaha gudaha iyo amniga ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa arrintan aada uga soo horjeestay, wuxuuna ku tilmaamay xadgudub iyo nasiib darro aada u weyn, isagoo ka digay qalqal baarlamaanka Soomaaliya ay wajahaan. Ha yeeshe aragtitaas ka bedelan waxaa qaba Xildhibaan Maxamed Xasan Idriis oo baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan, oo sheegay in guddigan ay muhiim yihiin islamarkaana guddoomiya uu ku saxan yahay.
Waa mahadsantihiin Raadiyo Kulmiye, waan idin salaamayaa. Salaan kadib, aragtida aan ka qabo guddigan, horta aniga hadda Xamar ma joogi, waa ka maqanahay, Kismaayo ku maqanahay, hawl shaqaan jiraa. Laakiin guddigan la magacaabay Hawsha loo magacaabay waa hawl hadda ka hore baarlamaanka aan maalin uga doodnay, iyadoo wasaaradda arrimaha gudaha ay noo keentay soo jeedin arrintaas ku saabsan oo aanu ka diidnay oo aan niri shaqadaas waa shaqadii golaha shacabka, sida qodobada dastuuriga ay qabaan oo ay ku caddahay weliba qodobka 47aad dastuurka meel gaarka ah. Marka guddi in la saaro baarlamaanka shaqadii ay meeshii ka amba qaadaan, maadaama wasaaraddii aan ka diidnay aan u sheegnay inay shaqadeeda ahayn oo ay tahay shaqadii sharci dejinta, waana soo dhaweyneynaa guddigaas keliya. Kulley waxaan rajayneynaa dalka hadda axzaab u gudbay baarlamaanka, inkastoo aan axzaab lagu soo dooran, dadku xisbiyay kawada intooda badan hadda si official uga tirsan yihiin qaarkood, qaarkoodna weli go'aan ma gaarin. Waxaan arkayay listiga mar aan indhaha mariyay inaanan meesha marka loo eego dhanka axsaabta baarlamaanka dadka hadda ku jira axsaabtana ku jira inaanay ka dheelitirnayn. Taas waxaan rajaynayaa guddoonka haddaan la fadhiisano inay ay karaan.
Marka
laakiin guud ahaan waa ku qanacsannahay.
Waxaa jira guddi kale oo markii horeba dhisnaa oo ka mid ah 15-ka guddi ee golaha shacabka, guddiga arrimaha gudaha iyo amniga ayaa la leeyahay waxay ahayd shaqadooda iyaga u xilsaarnaa arrimahan. Marka in guddi kale la magacaabo waxaa loo arkayaa xadgudub iyo faragelin lagu sameeya shaqadii guddigaas. Aragtida noocaas xubno badan oo baarlamaanka ka tirsana maanta ku doodaya.
Guddiyada joogtada ah oo guddiga arrimaha gudahan uu ka mid yahay, shaqooyin badana u taalay oo runtii aniguna waa ka mid ahay guddiyada shaqadooda ay gabeen, si ha ku noqotaba guddi ahaan ay u gabeen. Marka shaqadaana ma ahan shaqa maxay ahayd oo de falaad geli karto, maadaama waqtigu
Waxyaabaha ay gabeen oo ay qaban waayeen maxaa ka mid ah oo loo baalmarsiiyey inay shaqadan qabtaan?
Maya, guddi ahaan hadda aniga uma eedeynayo oo guddigaas keliya shaqadooda gabay malihi, laakiin guddiyada joogtada ahaa, guddi si shaqo joogto ah soo qabanayay oo report soo gudbinayay oo si joogto ah hawlihii loo diray oo u qabanayay oo ay tahay wasaaradaha shaqada kule inay la xisaabtamaan, wasiirka ay hor keenaan baarlamaanka oo mar walba su'aal la weydiiyo, ma jiraan. Hal guddi oo laba mar ama saddex mar wasaarad intii su'aal ka keenay shaqada ay hayso, maadaama wasaaradaha shaqadooda ayna soo gudbin, su'aal ka keenay oo baarlamaanka hor keenay ma jiro. Kaas keliya kuma eedeyna aniga guddiga arrimaha gudaha keliya eed gaara.
Waxaa jirta oo aan ognahay mudan, waxaa jirta in guddigan
Hawshaana ma ahan mid anaa xaq u lahaayee banaanka istaag aan laisdhihi karo. Sidaa og tahayba baarlamaanka maalintii dooda aan galaynay xildhibaanada qaar ayaa ku doodayay, xitaa haddii ay noo keento boostana loo soo dhigo, qofka noo keenay inaan weydiina su'aalka ma ka keenayne, maadaama doorashadu inay dhacdo ay muhiim tahay.
Waxaan kaa rabaa xildhibaan, waxaa jirtay guddigan inay Waa mahadsantahay.
Aniga in dood hadda la geliyo.
Waxaa jirta dood guddigan ay qabeen oo arrimaha gudaha iyo amniga ah oo ay dalbanayeen in la hor keeno arrintan oo ay ka doodaan, in wakhti la siiyo. Iyagaa dalbanaya oo baahi u qaba oo raadinaya oo ay shaqadoodii ahayd. Haddii dee la baalmarsiinayo, waxay u baahan tahay sababo iyo waxyaabo lagu caddeeyo in ayagii ay qaban kari waayeen. Marka ma is leedahay waxaa socota faragelin oo shaqadii guddiyada ah?
Ma arka aniga faragelin uma arko. Waxaan u arkaa shaqa muhiim ah oo ay tahay. Horta sideeda baarlamaanka shaqada waa u wada taalaa. Assignmentida markaa tallaabada dadka loo dhiibayo, birta halkaa kee laleeyahay ama hawshaan halkaan soo dhig laleeyahay ayuunbaa yaro kala duwane, laakiin shaqada baarlamaanka waa hal shaqo, waa u taallaa, waa sharci dejin, wax kastoo sharciga khuseeya. Aniga haddaana guddi hebel ka tirsanayn shaqadaasi ma taabanayo, ninka haddaana guddi hebel ka tirsanayn shaqadaas ma taaban karo. Si gaara aniga uma arko. Shaqada assignment yaro waa kala jirtaa, laakiin shaqadan waa shaqo crucial ah, waa shaqo masiiri ah, ummadda Soomaaliyeed ay sugayso.
Marka waxaa weeye waxaa u aragtaa sax in xubno guddiyaha uu jira in xildhibaanadu kale oo golihii shacabka ka tirsan shaqo guddi kale ay lahaayeen ayaga gaar loo saaro?
Waxba kuma jabnaan aaminsanahay, sababtoo ah shaqada muhiimadeeday ku xiran tahay. Guddiga 16 guddiyaa jira, shaqada ay qabteen waan garan karnaa. Wasaaradaha oo intaasoo wasaaradood gaaraya, hal wasaarad oo weli baarlamaanka la hor keenay ma jirto.
Intoona guddiyay hoos imaadaan. Marka haddii shaqadaas anaa lahaaye anay i rahmanaanaysaa dad ay dhahayaan, taas shaqadan kamid ma noqon karto, waayo waa masiirkii ummadda Soomaaliyeed. 26-ka December waxba nooma jirto. Haddana hadda waxba aan haysanna, waxaan u baahannahay, ku qasbannahay inaan sida ugu dhaqsiyaha badan leh hawshan aan qabano. Saas darteed waxaan aaminsanahay hawshaan inay sax tahay.
Waaya waxa.